Waan kaco, daaqadaan kala hadlay madaxweynaha imika Muuse Biixi. Waxaa cadi masaaj iskuul tu labaad baa nagu qaraxday. Marka dhaawacyo hore waanu qabnaa. Markaa hore isaga laftiisa mar hore uu dhaawacmay madaxweyne. Dhaawacaygii labaad aniga halkaasaa miyir iigu dambeysay. Aniga Muuse ugu dhaawac cuslayn, waayo madaxa dhaawac naga gaadhay, gacan waan ka jabay.
Kaasi waa nin ay markaasi soo wada shaqeeyeen, sidoo kalena ilaa caruurnimadoodii ay iskuul isla soo dhigteen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wuxuu yidhi: "Miine ayaa nala qaraxday aniga iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi." Shaqsigaasina waa sarkaal markaasi ka tirsan ciidamada Somaliland, wuxuuna ka waramayay markaasi duruufihii dagaalkii SNM iyo ciidankii Soomaaliya dhex maray. Wuxuu sheegay in markaasi miinada markay qaraxday ay ahaayeen ciidamo badan, laakiin isaga iyo madaxweyne Muuse Biixi ay ahaayeen shakhsiyaadkii ugu darnaa ee markaasi soo gaaray dhaawacii ugu halista badnaa. Siyaabo kala duwan ayaa looga falceliyey wareysiga uu bixiyey sarkaalkaas. Kuwo qaar baa ama dad qaar baa qabay in arrintaasi hadda ay soo bandhigeen Muuse Biixi iyo sarkaal uu soo bandhigay sarkaalkaasi ay dabcan kaga sii jeedinayaan dadka doorasho lagu wado in Somaliland ay ka dhacdo Novemberta horteena ah, oo inta badan khilaaf badan ka dhex abuurtay kooxaha mucaaradka ah iyo sidoo kale xisbiga talada dalkaasi haya ee Kulmiye. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, maadaama arrintaasi hadda ay soo shaacbaxday, waxaan halkan kugula wadaagi doonaa taariikh nololeedkiisa. Muuse Biixi Cabdi waa guddoomiyaha xisbiga talada Somaliland haya, ahna markaasi wuxuuna dabcan mar soo noqday musharaxa xisbiga Kulmiye, isagoona dabcan ku guuleystay hogaanka ugu sarreeya ee Somaliland. Wuxuu ku dhashay miyiga Hargeysa sanada markuu ahaa 1948-dii. Wuxuu sheegay inuu waxbarashadiisa qur-aanka dugsiga hoose iyo dhexaba ku qaatay magaalada Hargeysa. Dugsiga sare ee Camuud ee Boorama ayuu ka qalin jibiyey sanada markay ahayd 1970-kii. Kadib wuxuu ku biiray ciidamada cirka ee Soomaaliya sanadihii 1970-kii ilaa iyo 1973-dii. Wuxuu tababar sarkaalnimo siiyey arahdii Madowgii Sofiyeetka. Markii uu kusoo noqday dalka, wuxuu ka howlgalay saldhigyadii ciidanka cirka ee Balidoogle, Baydhabo iyo xarunta dhexe ee ciidankaasi ee Muqdisho. Muuse Biixi Cabdi wuxuu 1981-dii ilaa iyo 1982-dii tababar ku qaatay saldhigga ciidamada militariga ee Mareykanka ee gobolka Ohio, dalka Mareykanka. Muuse Biixi Cabdi ayaa markaasi wuxuu dabcan meelma lagu magacaabo Dayton Airbase ayuu ku qaatay. Cornel Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale tababar ku qaatay sagaasameeyadii gobolka Virginia ee dalka Mareykanka ee lagu magacaabo Fort Lee sanadihii 1983-dii ilaa iyo 1985-tii. Muuse Biixi Cabdi markan kuma noqon Soomaaliya ee wuxuu toos uga degay Itoobiya 5-tii May sanadii 1985-tii, wuxuuna markaasi ku biiray jabhaddii SNM ee dagaalka kula jirtay dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Waana sarkaalkaasi xilliguu sheegay inay miinada la qaraxday isaga iyo Muuse Biixi, sidoo kalena dhaawacii ugu darnaa uu markaasi soo gaaray Muuse Biixi. Korneyl Muuse Biixi oo ka mid ahaa taliyaashii ugu magaca dheeraa SNM markii dowladdii dhexe ee Soomaaliya burburtay ee Somaliland gooni isu taagtay, wuxuu sanadka markuu ahaa 1993-dii noqday wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ee dowladdii madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, wuxuuna wasaaraddaasi hayay muddo ku siman uu muddo markaasi uu kusoo caanbaxay. Muuse Biixi wuxuu ka mid noqday guddigii fulinta markii la aasaasay xisbigii Kulmiye bishii May ee 2002-dii, isagoo guddoomiye ku-xigeen koowaad loo doortay 2008-dii. Muuse Biixi waa guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye, waxaana markaasi la doortay 10-ii Novembar sanadii 2005-tii kadib shirweynihii xisbiga, waxaana loo xushay inuu noqdo musharaxa xisbigaasi. Wuxuu markaasi ku hadlaa luuqadaha Ingiriishka, Carabiga, Ruushka ama luuqadda Raashiyaanka, wuxuuna jaamacadda Hargeysa ka dhameeyey shahaado sare oo cilmiga xalinta khilaafaadka ah sanadii 2008-dii ilaa iyo 2010-kii. Muuse Biixi wuxuu markaasi lahaa laba xaas iyo toddoba caruura, saddex wiil iyo afar gabdhood. Wuxuu hadda markaasi xilligaasi aan dhahday wuxuu dhowaan markii hogaanka intaan loo dooran ka hor wuxuu ahaa musharaxa xisbiga Kulmiye, wuxuuna markaasi u loolamay madaxweynaha shanaad ee Somaliland isagoo matalayay xisbiga talada haya ee Kulmiye, waa uuna ku guuleystay. Muuse Biixi ayaa xilligan dabcan la rajeynayaa inuu doorasho qabto, kadibna xisbiyo badan ay ku loolamaan madax qofka qabanaya ama shakhsiga noqonayo madaxweynaha lixaad ee Somaliland. Sida kaaga muuqataba taariikhdiisa, Muuse Biixi wuxuu ka mid ahaa halgamayaashii usoo halgamay ee Somaliland, sidoo kale wuxuu ka mid ahaa jabhaddii SNM.
Waxa uuna markaasi ka mid ahaa shakhsiyaadka u dhaawacmay, laakiin inta badan noloshiisa tababaradii uu soo qaatay wuxuu kusoo qaatay isagoo markaasi dabcan ka mid ah ciidamadii Soomaaliya, laakiin tababarkii ugu dambeeyey ee Virginia uu kusoo qaatay wuxuu ka degay ee Etoobiya, halkaasi oo sababtay inuusan dib ugu soo noqon Soomaaliya, laakiin uu ka hana qaaday ama markaasi ay sababtay in dowladii dhexena ay burburtay ee kacaanka, sidoo kalena halkaasi Somaliland ay uga dhawaaqeen dowlad markaasi madaxa bannaan ama iskeed madax banaani ugu dhawaaqday. Waxaa jirta in Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland, uu mar ku sigtay in la xiro. Waxaa ayaa sideetameeyadkii ama markaasi sideetameeyadii wuxuu ka badbaaday in xabsiga loo taxaabay xilligii ay jirtay dowladdii kacaanka. Amar ka yimid madaxweynihii dowladdii kacaanka ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre ayaa ahaa in mar kale lasoo xiro mid ka mid ah sarkaaladii ciidankii cirka ee xilligaasi, Muuse Biixi Cabdi, oo maalmo yar ka hor xilligaasi oo ahayd 1983dii laga soo daayay xabsiga booliiska ee military. Xariggii hore Muuse Biixi iyo nin kale oo isna lagu magacaabay Khamaariya ayaa la xiray sanadku markuu ahaa 1982dii ilaa iyo 83dii, iyadoo xilligaasi la xirxirayay saraakiil kasoo jeeday gobolada waqooyi oo loo arkayay inay ahaayeen kacaandiid. Gaar ahaan saraakiishan ayaa lagu eedeeyay in Jenaraal Gani oo xabado markaasi lagu riday xilligaasi isagoo Hargeysa joogo in ay ka dambeeyeen. 4 bilood kadib se waa la soo daayay markii ay dadaal badan sameeyeen xubno sarsaro oo asxaab markaasi la ahaa asxaab la ahaa. Mayna dhicin in markaasi lasoo gudbiyo ama maxkamad lasoo taago labadoodiiba oo waa la fasaxay. Markaa kadib Muuse wuxuu codsaday in waxbarasho loogu diro Mareykanka. Intase hawshaasi lagu jiray ayuu soo baxay amar kale oo ahaa in mar kale lasoo xiro, waxaana halkaa ka bilaabatay xaalad halis ah oo ay tahay in markaasi mar kale la xiri doonay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Halkaasi ayaa waxaa kaaga cad in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka mid ahaa halgamayaashii muddada dheeraa ee dalka Soomaaliya gaar ay lahayd, sidoo kalena markii dambe usoo wareegay dhanka iyo Somaliland oo hadda ka mid ah mas-uuliyiinta Somaliland, si gaarana madaxweynaha ugu sarreeya ee Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kamuusan sheekeyn weli caqabadihii iyo duruufihii ay soo mareen ciidamadii SNM ee dagaalkii dowladii dhexe ee kacaanka, laakiin hadda sarkaalkaasi ayaa ka sheekeeyay duruufo badan oo xilligaasi ay isla soo mareen isaga iyo Muuse Biixi, wuxuuna sheegay in miino mar ay la qaraxday, weliba culayskii ama xaaladii ugu adkeyd ama dabcan dhaawacii ugu adkaa uu kasoo maray madaxweynaha dhanka iyo madaxa. Waxaa hadda jirta in muran badan uu ka taagan yahay in Muuse Biixi Cabdi uu damacsan yahay inuu muddo kororsi samaysto, weliba 2 sano uu ku darsado muddo xileedkiisa, laakiin asxaabta mucaaradka ayaa diidan oo arrintaasi ka hor yimid, inkastoo waxyaabo badan la soo tabiyey in la xaliyey oo shir ama kulan ay yeesheen asxaabta mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo dhowaanahanba ee dabcan caqabado badan ay dhex yaaleen, sidoo kale xitaa dibadbaxyo ay ka jireen Somaliland, kuwaasi oo dabcan lagu dhaawacay xildhibaano qaar oo Somaliland ka tirsan, si gaar ah xildhibaan Barqada Jaamac Batuun, sidoo kalena kuwo qaar la dhaawacay oo iyagana ka tirsan asxaabta ama xisbiyada mucaaradka. Waxaa isha lagu wada hayaa in Somaliland ay November doorasho ka dhici doonto iyo in kale. Aad baad ugu mahadsantahay ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay.